Waxa ugu farxadda badan oo aan maqlay maanta waxay tahay in 37,000 oo qof oo Soomaali ah adeeg aanay hore u heli jirin ay heleen go'aan annaga aan gaarna awgeed ama shaqo aan qabanay. Laakiin waxaan rabaa in aan aqbalno in 37,000 ka badan aan adeeg siin kari lahayn haddii aan shaqada aan qabanay aan dedejin lahayn. Ma aha isbitaal ka shaqeey, laakiin annaga haddii hay'adaha amnigu ay waktiga ay ku bixiyaan wakti ka kooban ku bixin lahaayeen in isbitaalka la firaaqeeyo, haddii xoogga aan gelina mid ka badan aan geli lahayn. Laakiin waa tusaale. Waxaan Wasiir Fawziye uga mahad celinayaa iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda dadaalka ay bixiyaan. Waa ogahay weli inuu dhib jiro, laakiin ugu yaraan waa bilow. Meeshaan waxay u hagaagsan tahay, markaan rabaa in idin sheego, meeshaan waxay u hagaagsan tahay waxaa mas'uul ka ah gabar Soomaaliyeed oo iyadoo uur lala wareegtay oo 2 maalmood iyadoo dhalan ku soo laabatay. Boqolkiiba meeqa qofaa saas isu xilqaami karta dalkan? Waa inaa aqbalna, waa tusaale inay tahay. Meeshaan waxaan aaminsanaha marka inay bilow tahay, dowladdu inay qorshe leedahay adeegyo caafimaad ka shaqeeya.